Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale. Aayadihii sheekhu akhriyaya waxaa ka mid ahaa wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Sidan hadda waa maaragtay isqabsadada sidanoo kale weeyaan. Xafladdan horta intaana gelin waxaan u tacsiyeynaynaa walaalkaanna Ugaas Cabdiqaadir oo geeridu waa xaq ee xilli aan kalsooni badan iyo wada shaqayn badan aynan dhex maraysay Ilaahay uu oofsado. Waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waana dariiqaan u soconno kaas. Waxaan rabaa inaan in yar aan ku daro suu xildhibaanku sheegay, dhaqanka waa mas-uuliyad weyn, waa mas-uuliyad siyaasadda ka weyn. Waa hadday da'nimo ahaatana way oga weyn tahay, hadday baabur ahaatana way oga weyn tahay siyaasadda dhaqannimadu. Laakiin ayadana waxaa laga rabaa miisaanka ay leedahay inuu ninkayo kula shaqeeyo. Waa ogtiinoo dhaqankii kii horeen inagu naqaanay mid culus oo waxna ka go'o go'aanana qaatuu ahaa. Haddana waxaa la doonaya inuu sidaa ku socdo. Waxaa kaloo lagama maarmaana ummaddan hadda Soomaaliyeed ama Jubbaland salaadiinteedu inay isqabsadaan, inay saaxiibbo noqdaan, inay isku xidhmaan, inay beelaha isku soo jiidaan. Ma aha inay ayagu ay saaxiib noqon waayaan, ma aha inay ayagu wax kala fogeeyaan, waa inay ayagu isku soo jiidaan. Waxaa kaloo baryahan la yidhaahdaa qolobo waxunbaa lagu xantaaye, salaadiinta naftooda hadda siyaasiyiin noqotay oo qoladii siyaasiyiinta way ka lug bixi laayihiin. Beesha dhexdaa wax ka imaan, ugaasku miisaan buu ku dhufanayaa, ninna wuu tuurayaa, laga yaabo inuu fiican yahay, ninna wuu soo dhowaysanayaa. Ayaga naftooda cadaaladda inay ku dadaalaan oo meesha ay wax u dhiibayaan Ilaahay wuu weydiinayaa. Ninka aad wax u dhiibaysa wuu weydiinayaa. Haddaad adigu dan gaara ama saaxiibtinimo gaara u samaynayso, hadhow waa lagu weydiinayaa waxaad ku samaysay. Haddii laakiin aragtidaadu ay tahay inuu maslaxad u yahay meesha oo dadka uu ninkan aad meesha u saarayso uu anficahayo oo uu ka fikirahayo oo uu u shaqaynayo, haddaad adu saa u qabtay ood laakiin ku khaldanto, waxaa laga yaabaa inaad badbaado. Laakiin adigoo og inuusan hebel ummadda u shaqaynaynin, xisaabo kale intay dhacaan oo na garanaynin, in intii la tuuro dadkii waxtarka ahaa dad kale meesha la keeno, taa dembi bay noqonaysaa. Shallaytayna marka dambe ay keenaysaa. Anu laba qodob baan dhihi lahaa, ayaga dad lala dardaarmo way ka wen yihiin salaadiintu, inay ayaga isku xidhmaan. Markay isku xidhmaan kadibna beelaha isku xidhaan, meelaha ay dadka u kala doonayaan oo u kala xulayaan. Hadda waxaa la xuli doonaa saan filaya haddii Ilaahay idmo mar dhow baarlamaanka oo Jubbaland. Baarlamaanka la xulaya oo ogtihiin idinkaa xuli doona. Hadhow kanna xagga saad suldaan u tahay, markay hadhow bahashu gaadho inaad ninna xagga u tuurto ninna soo dhowaysato, way imaan inay nin la qaato. Laakiin ninkaad qaadato waa inay dadku ku qancaan, waa inay beeshu ku qancdo, waa inuu kursiga la siinayo kursi u qanco uu u qalmo inuu yahay, oon la dhin war suldaanku hebel muxuu ka rabay, hebel muxuu ugu xishay. Waana inuusan tuhun kala imaanin ayadana. Tuhunkaa kale baryahan naftiisa uu culus uu wen yahay, tuhunkaa kale in la tirtiraa la doonayaa. Ugaaska waan soo dhowaynaynaa. Laba arrimoodba oo uu lahaa Ugaas Cabdiqaadir baan rabaa inaan ugaas ku sheego. Horta beesha Kumada markay isku imaato ducada nin kale ma qaadan jirine, ogow yaan lagaa qaadan. Ruux kaloo ducayn kara ma jirin. Waa kow. Waxaa badnayd marka hore, waxaan rabaa meeshiis inaad kala qabsato. Waxaa badnayd awal hore markii laysku imaado, markii wax la sheegayo waxunbaa la sheega, qolo kasta waxbay sheegataaye. Kumada ma badnayna, waxaa badnaa in la idhaa Absame wuu ka gooyey. Ninkii aan Kumada ka bilaabin 500 buu ganaxnaan jiray, soo maha? Axmed Madow baa lagu ganaaxay, nin aan lagu ganaaxin wuu yaryahay. Salaadiinta nin aan lagu ganaax, ayadana taayaan kaa furfuranin. Ta Saddexaadeen kuugu dari waa inaad meesha oo lagu wada hadli, meesha lagu wada hadli waa inaad mar kasta ka maqnaanin oo sida Sheekh Cabdiqaadir aad dhex taaganta. Haddaad dhex taagnaato waa laga hoos guuri. Horta intaas waxaan leeyahay, shaqadu Ugaas Cabdiqaadir qaban jiray saa oola qabso. Haddaad damacdo laakiin inaad hawlahaagana dhinac ka soo waddo, nimankan Absamaha waa ogtahay kaa hoos guuraya. Taas ugaas bahasha sidaa horta u ilaaliyo. Cabdiqaadir asagoo xukumay dadkan, asagoo xukumay baa Ilaahay waqtigiisa oofsamade. Sidaas adeernimadii iyo waxaad isku darsatayba ku xukun. Waxaan warkayga ku soo gabagabaynayaa ummadda sidan diinta Islaamka way ogosha. Waxay ogoshahay inay hoggaan la samayso. Waxay ogoshahay dadku ayagoo walaala oo xuquuqdii dariska, hadda inta xuquuqdii dariska, tii riximnimada, wixii oo dhan, tii islaamnimada waa la isku wada yeela. Dadku ayagoo faraxsan inay meel isku imaadaan oon mar kasta ishardiyaynin uun, oy naftu dagaal ku jirin, naftu kolkol ayadoo faraxsan inay xafladahan iskugu imaato oo isjecel. Isjacaylkuna diinta Islaamka qaalibu ka yahay, inay dadku isjeclaadaan, inay isjeclaadaan baa fiil diinta Islaamka say u shaqaynayso. Waxaa la yidhi deriskaaga, deriskaa laga dardaarmo. Deriska haddaad dhaqaalayso, meesha maxaa ka soo bixaya? Isjacayl baa ka soo bixaya. Riximkii baa la yidhaha iyadana hal la xidhiidhiyo. Haddii riximku isxidhiidhiyo oo deriskuna isxidhiidhiyo, meesha maxaa ka soo bixaya? Isjacayl baa ka soo baxaya. Isjacaylkaas maxaa ka soo bixaya? Xoog islaamiya oo weyn oon la mari karin. Laakiin hadduu riximkii isgooyo oo deriskii isgooyo, maxaa soo bixaya? Kala dhaqaaq ba soo bixaya, waana la dambaabayaa, fursadii oo dhanna way dhumayaan. Ilaahay baa mahad iyo shukr iskale. Aad baan u soo dhowaynaynaa ugaaska cusub. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.